Baan idiin salaamaya. Ramadaan kariim. Soo dhawaada YouTube-ka halkaad ku aragto meel kasta iyo dadweynaha iyo daafaha caalamkaba. Meel kasta aad YouTube-ka ku aragto, subscribe saar, like tana ku dhufo, siina share garee. Haddii aad hore ila joogtayna, like iyo share waa muhiim, waa muhiim. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahayna ha laga yaabo. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulillah. Nabigeenni Maxamed ee subanaana lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam. Waay, waa barnaamijkeeni falaqaynta siyaasadda. Waay, iyo waxaan idinka hayna warar Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan iyo gobolkii Sool, gaar ahaan magaalo madaxda Laas Caanood. Intaa waxaa sii dheeraan kugu sii darayaa Facebooka pageka aynu ku leenahay Halganka 24-ka saacadood. Meel kasta aad ku aragto, sii follow garee, siina share garee dhammaantiinba. Pageka Facebook hoos buu dhacsanya, 3000 buu kun baa 3000 nooga dhiman. Dee halkaana inaynu ka wada shaqayno, dhalinta reer Somaliland iyo dhalinyarada, inta muwaadiniinta, intay jecel, inta sabaha jecel iyo inta khayrka jecelba. Facebook ha iga ilaawina. Waay, 5000 ee halkan igu jirta waxaan ka codsanayaa, iyadoo ay bilaa Ramadaan tahay, inay xagga Facebookana wareegaan. Linkiga Facebookna waxaan kuu soo dhigi doonaa commentiga muuqaalka aan duubayo xilliga ku soo gaadhaba. Waay, haddaba sidaan wararka aynu ku hayno magaalada Laascaanood, maalmihii u dambeeyey ama maalmahan dagaalma dhicin, laakiin waxbaa la qorsheynayaa. Fariini waa qaan. In badan baan ka hadla, in badan baan reer Somaliland la hadla, in badan baan ciidanka la hadla, in badan baan dadkayga iyo tolkay iyo dadkaygaba aan la hadlay iyo dalkaygaba. Fariini waa qaan. Fariintani hadday ku soo gaadho, waad sii gudbin kartaa, waanaad sii share garayn kartaa. Share-ta haynaga xaasidin, ila muwaadin baa tahay reer Somaliland. Ey, waxaan ku leeyahay dagaaladii waa lasii qorsheynayaa. Hadda waxaa wafdi baa soo gaadhay ka mid ah ismadii Hawiye oo ugaas horkacayo oo ka soo degtay Garowe, timina magaalo madaxda gobolka Sool, gaar ahaan gobolka Laascanood. Waay, guddidii oo laba dhan ahayd waxay noqdeen dhexdhexaadiin ayay u yimaadeen, laakiin sida carabka nooga dhadhantay ama hadallada guddida nooga dhadhantay, waxay noqdeen inay la safteen beeshii Dhulbahante. Guddida xagga Hawiyaha laga soo dirayna in ay u socdeen arrinka gebigoodiba beesha degta meesha ee Fiqishini la yidhaahdo. Waay, guddidu amarkamay haysan ama lamay soo hadlin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qarankaba. Iyagoo oo soo socda Garowe yimaadeen, Majeerteen bay la shireen, Laascaanood bay yimaadeen, Dhulbahantay la shireen. Halkaasaa lagu afuriyey, halkaasaa lagu wada qaylay, halkaasaa jabiska inaa Jabuutaawi ugu keena. Waay, wafdi ka socota Jamhuuriyadda Somaliland, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka beelaha gobolka Togdheer u dhashay ee beesha Habar Jeclo oo war-saxaafadeed ku soo saaray mar dhaweyto bacdal afuradii 5-tii galabnimo war-saxaafadeed soo saaray, ayaa erayadoodu ama hadaladoodu sida tan ayay u dhigmayeen, iyaga oo yidhi ugaaska hogaaminaya wafdida nabadaynta ee ka timi Muqdisho inuu dhinac qura ka raran yahay, beeshii Dhulbahantana uu la saftay, inay u direen baaq wafdidaa ka socota Muqdisho inay meeshii iskaga noqoto, ciidankiina la fasaxay, colaaduna ay sii socon doonto, dagaalkuna gacanta lagu dhigi doono, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majeystayaashana ay dagaalka geli doonaan. Waay, dhanka kale aan wararka idinka hayno waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii dhoweydba la wada sugayey hadduu soo rogaal celiyey. Oriya, waxaa la sheegayaa wiigaga soo socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dareyskiisa iyo qorigiisa ku gaashaaman inuu ka dagaalami doono furinta hore ee gobolka Togdheer, gobolka Sool, gaar ahaan magaalo madaxda Laascaanood, jiidda hore ee Gooja Cadde, inuu halkaa ka dagaalami doono Muuse Biixi. Saliil millah milallah, Muuse dagaalka soo galay, degta qoriga igu jiro, anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, wale iyo bila iyo tale. Haddaba halkan waxaan kala hadlaya Garaad Shani, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dagaalka gala, dagaalka gala, kac, qoriga qaado. Maanta Muuse qorigii qaatay, ina Kaahin baa qaatay, maxaa kuu hadhay? Saleebaan Maxamuud Aadan baa qaatay, maxaa kuu hadhay? Kac, qoriga qaada, garaad, kac. Waaya, beelaha Harti beel ka mid ah oo la yidhaahdo Sawaaqroon, Suqaaroon, Suqaar, Suqaar, Suqaaroon, oo aynu weligood arag oo aynaan weligeen maqal, oo cid ay galaan iyo cid ay gudaan aynaan garanayn, oo 10 xabagla ah ayaa ciidan soo diray maanta. Ciidankiina hadda wuxuu ku sugan yahay gobolka Sool. Bal ciidankana la daawada. Qabiilkaana haddaad aragteen ama aad maqasheen, Ilaahay baan idinku dhaariyo, commentiga igula wadaaga.
Waa ciidankii ka soo kicitimay deegaanka Carta ee Siwaaqroon. Waa kan taliyihii watay, kamaandarkii Cartan. Taliye, ku soo dhowow.
Waaya, ciidanka sidaa wada jeedaanba waxay ku leeyihin Sawaaqroon.
Sawaaqroon baynu haddaba caawa baranaynaa ama maantaynu baranaynaa. Anigu maantaan bartay, dhowr iyo toban nin oo Daarood Ismaaciila baan waca. Sawaaqroon warkeeda nasiiya baan ku uri. Deegaanka Cartay ka yimaadeen. Carta, Carta Qaalib baan maqli jiray, waa wiil magaciisa. Waa deegaamada Muqdisho hoos yimaada, Boosaas iyo Qardho iyo Muqdisho ay u dhexeeyaan deegaamadaasu. Carta waxaa dega beelo yar oo gebigoodaba lagu qiyaasay 12 qof ayay reerka Sawaaqroon ka soo fircameen. Berigii 4.5 dowladdii Soomaaliya wax lagu qaybsanayay waa reerihii Soomaaliyeed ee dhulka lagu yimi ee la midka ahaa Jareerta oo kale weeye. Reerkani Jareer bay galaan. Markii dhulka Sawaaqroon lagu yimina beesha Daarood buu Siyaad Barre ku dara. Wararka iyo xogta iyo warbixinaha qabiilada aan ku soo helay waay. Haddaba Sawaaqroon maanta waxay timi gobolkii Sool, magaalo madaxda Laascaanood. Dagaalkaanay rabtaa inay ka qayb gasho waay. Gobolka Sool waxaa isugu yimi Sawaaqroon, waxaa isugu yimi Garay Koombe, waxaa isugu yimi Laylkasle, intaa aan idiin sheegayna waxaa isugu yimi Jidwaaq, waxaa isugu yimi Dir Shishe. Inta shantaa qabiilaan sheegayba dhalinta reer Somaliland garan maaya, laakiin waa shantaa reer aan idiin sheegay. Waa reeraha Daarood futadooda ku yaalla, waa reeraha Daaroodka lagu sheegaya lagu qarameeyey beri dhaweyto oo ahayd 89-kii iyo 88-kii markii SNM la aasaasay ee SNM waddanka gashay ayaa raggan qabiiladan aan ku tirinaya la aasaasa. Shantaa qabiil iyo qabiilo kale oo kacis wasne ji ee la yidhaahdo Ciise Riyoole, ma garatay? Qabiiladaa waxa la aasaasay berigii SNM la sameeyey, waxaana loo aasaasay inay Isaaq la dagaalamaan, waxaana laga dhigay inay Daarood yihiin oo Harti yihiin oo ay Koombe yihiin oo ay Kablalax yihiin. Maantana daaroodisamkii shalay la aasaasay ayaa maantana laynagula dagaalamaya, laakiin nagu Isaaq baynu nahay. Ilaahay bayna inaga tafadiray, Ilaahay baa ina farabadiyey, Ilaahay baa guusha inala dheliyey. Waxaynu aragnana dabkaynu saarayna, waxaynu aragnana waa jiidhayna. Ciidamadii Jamhuuriyadda Somalilandna intii ay leekaayeen tiknikadoodii iyo BM koodii maanta waxay ku sugan yihiin iyo taangiyadii, kaarayaashii Gooja Cadde. Muuse Biixina waa soo socda isagoo qorigiisii iyo dareyskiisii sita. Hadda sawirka muuqaalka u bandhiga ah waa Muuse dareyskiisii sita, Maxamed Kaahino dareyskiisii sita. Waryaane, Nuux Taani baa meesha maraya. War looma kala hadhin. War halkan meesha waxaan ka furayaa beeshii Harti la odhan jiray, ama Harti Sabaayad ama Daarood, ama Daarood Sabaayad. Fariini waa qaana sii gudbi. Waxaan halkan ka furayaa, war meesha iskaga yaaca. War wallaahi meesha nafma taallo. Een Isaaqna Ilaahay baa kaa hayay. In badan buu ku lahaa, war nabadda god ha ku ridi ee nabadda godka ka soo saar. Saa diidanay. Maanta nabaddii godka aad Garad Jaamaco ku riday ayay ku jiraysaa ee waxaad ka hesho annaga waxbaa naga siin. War qoriga qaado, war qoriga Garaad Jaamacow qaado, war Garaad Ismaaciilow qoriga qaado, war inamadii garaadla sheeganaya qoriga qaato, wax iska dhiciya. Yaa meesha madaxweynahaygii direyska qaatay, qoriguna uu degta ugu jiro, waddankana uu difaacayo, adiga maxaa ku harsan? Bal su-aashaa Garaad Jaamacow iiga soo jawaaba. War Daarada maxaa idiin hadhay? Yaa war hadda waxaa la qorshaynayaa oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu amray, amarna lagu siiyey inay hab military saahidiisu dhammaystiran tahay, saanadiisuna ay buuxdo, in gobolka Sool 24-ka saac ee soo socda in lagu soo afjaro. Waa 24-ka saac ee soo socda. Waay guddida Hawiye, odayaasha, isimada, ugaaska beelaha Hawiye ee ku yimi wafdida u yimi Somaliland, maanta colaad bay rabtaa, dagaal bay rabtaa, ma rabto dhexdhexaadin, ma rabno suba salaax baryo, ma rabno wax laaliya. Waxay Somaliland doonaysaa ma jirto. Hawiyow, faraha arrinkan ha lagala baxo. Beesha Hawiye faraha kala baxdo, caalamkuna ha daawado, Hawiye idinkuna daawada. Walle inaan meesha laysbaryi maayo, ha laysku bartee bakhaarka Allah bagaaxiisii maydh bariiska loo dhiga, ha laysku barte ee bagaa Gooja Cadde tiknikada loo dhigay niyo. Waayo Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Waxaa ereyadiisii aan ka xasuustaa, ereyadii Hadraawi waxaan ka xasuustaa: "Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaad joogto, saaxiib kal furan weeye." Sheekadu maanta halkaa mari maysa, qalinku maalin buu lahaa, laakiin sheekadu maanta waxay maraysaa: qorigaa wax suureeya kugu sime halkaad joogto, saaxiib kal furan weeyo, colaaddu kuma soo gelayso. Waramiga Somaliland cidna looga daba fadhiisan maayo.
Xuduudaha Somaliland cidnaba laga dababari maayo. Harti iyo sabaayad annagu waan isnaqaanaa ee aana loo kala baxo. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. YouTube-ka haddii aad ku cusubtahay, inaad subscribe saarto, siina like garayso, inoo sii share garayso. Hore haddaad ila joogtayna, waajibaadkaaga aad gudato sidaan muwaadinnimo aan waajibaadkayga u gudbayo, aad inagu sii share garayso, like tana inagu dhufato, dad fara badanna aad gaarsiiso. Facebooka pageka aan ku leenahay Halganka 24-ka saacadoodna aan commentiga kugu soo mention garaynaya linkigiisana. Inta muuqaalkayga daawatay, bilaahi caleeg, waa fariine sii raaca.